Netanyahu maanta wuxuu tegay baarlamaanka Israa'iil ee la yidhaahdo kiniisadka. Halkaas waxaa fadhiya mucaaradkii oo dhan, way joogaan. Waxyaabahaas waxaaba uga sii daran, waxaa meesha loogu soo diyaariyey qaar ka mida dadka eheladooda lagu haysto Gaza, oo ninkan u arka caqabadda weyn ee dadkooda ay usoo bixi laayihiin isaga iyo kooxdiisu inay yihiin. Waxay soo qaateen boorar, waxay soo qaateen waxyaabo aflagaadaa odaga nagta looga saarayo. Wixii oo dhan meeshii camiran uu soo galay ninkii. Markaasuu wuxuu damcay inuu dadkii qanciyo, macnaha shacabkii baan la hadlayaa, guulaha aan gaarnay waa uu yidhi. Wuxuu sheegay guulaha aan gaarnay waxaa ka mid ahuu yidhi inaynu dilnay nin la yidhaha Maxamed Sinwaar. Maxamed Sinwaar waa da'dii ka yarayd Yaxya Sinwaar. Yaxya Sinwaar waa ninkii hogaaminayay Xamaas, waad ogtihiin, dhowaan la dilay. Ninkaa walaalkiis ayaa lagu xamanayay inuu isagu madax ka ahaa Gaza waayadan, laakiin Xamaas cid madax u ah ilaa hadda oo ay sheegtay ma jirto. Marka warbaahinta iyo waxa ay sheegayeen iyo ninkan wuxuu ka hadlayo ayaa kala duwanaaday. Netanyahu wuxuu yidhi ninkaa waa dilnay meel tunnel ah ama god dhulka hoostiisa, isagoo kasoo baxaya meel isbitaal u dhow, isaga iyo qolo kaloo saraakiila ayaan dilnay. Hawshaas wuu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay qorshaha isaga iyo xukuumaddiisu ay ka leeyihiin wadahadallada. Waana la dhaleeceeyaa, xataa xaaskayga loo gudbay, aniga iyo xaaskayga dhaleecaynana lagu hayaa, waxyaabahaasu daldalay. Laakiin mucaaradku way ku fooriyeen, way ku ooriyeen. Dadkii kaleoo eheladooda meesha joogan waxay idhahdeen beenaalaa tahay. Marka wararkiisa say isu burinayaan iyo sida ay warbaahinta u daba dhigatay waa noo soo socotaa, laakiin marka hore warbixin kooban. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qaylo wuxuu kala kulmay mar uu jeedinayay kelmad isagoo ku sugan kiniisadka baarlamaanka la yidhaahdo ee Israa'iil. Waxaana halkaa uu kala kulmay qayladaasi iyo aflagaadadaas ee dadka eheladooda lagu haysto Gaza ee Israa'iiliyiinta ah. Haddaba waxay kor u qaadayeen dadka qaraabada la ah dadka la haysto boorar ay ku codsanayaan xukuumadda inay heshiis la gasho oo markaa lagu soo daayo dadka la haysto. Waxayna ku eedeynayaan Netanyahu, boorarkaas iyo dadkaba ku qaylinayeen, inuu markaa isagu wado iska daba wareeg ku saabsan inaanu doonayn in maxaabiista la sii daayo. Marka ninkan marka wuu qayliyey, wuxuu yidhi annaga dadaalaan wadnaa, kanaan wadnaa, guulaan gaarin. Markiiba warbaahinta Israa'iil ayaa war soo saartay inta aanu ka bixin isaga, maaragtay, aqalka baarlamaanka inta aanu ka bixin ayaa war la soo saaray. Joornaalkii Haaretz, joornaalada waaweyn uu ka mid yahay Israa'iil, Haaretz, marka waru soo saaray, isla markii warbaahinta waxay la xiriireen hay-adaha ammaanka. Waxay yidhahdeen ninkan warka uu ka sheegayo baarlamaanka ee Maxamed Sinwaar in la dilay ma runa? Maxaa xogo ka haysid? Adinkaa amnigii qaabilsan, sirdoonkii qaabilsan, ninkan yaqaana in la dilay in kale xogta adinkaa siiya mise isagaa iska maamushay, maskaxdiisu iska maamushay? Haddaba marka aan idintuso sheeko yaab leh. Joornaalka waxaa leeyahay Haaretz ayaa wuxuu leeyahay hay-adaha ammaanka Israa'iil waxay caddeeyeen inaanay iyagu markaa caddayn karin in la dilay Moxamed Asinwaar. Haddaba joornaalka Haaretz wuxuu leeyahay hay-adaha ammaanka Israa'iil waxay toos u khilaafeen hadalkii Netanyahu uu jeediyey. Hay-adaha ammaanka Israa'iil waxay leeyihiin annagu ma caddayn karno inuu dhintay Maxamed Sinwaar. Marka maxay leeyihiin jaraa'idka iyo warbaahintu? Waa beenaale. Hay-adihii ammaanka oo warka uu ka rabay inay siiyaan oo u caddeeyaan ayaa waxay taagan yihiin ma caddayn karno annaga ninkaa inuu dhintay iyo in kale. Laakiin ninkaa meeluu kala yimid ma naqaano, isagaa iskaga xariiftamay. Ninkaa waa dilnay, ninkaa isagay u taallaydha, laakiin annagu caddayn ma hayno ninkaa inuu dhintay. Hay-adihii amniga warka laga qaadanay haddaana ma hayno. Markaasaa haddana meeshii ninkii waa ceeboobay.
Fawdadii iyo qayladii iyo buuqii iyo wixii ayaa ku sii batay. Waayahay, qodobka marka halkaas ay kaga gudbaynaa. Ninkii marka xitaa naagtaydii ama xaaskaygii aniga maaragtay waa nala dhibaataynayaa, nimankan mucaaradka inta jooga ayaa warar qaldan faafinaya, ehelada dadka markaasay nagu kacayaan, waxaasuu daldal. Ninkii waa wareeray. Marka meeshii marka waxaa leeyahay ninkii alcumuum waxay yidhahdeen warbaahinta Israa'iil, ninkan meesha markuu tegay wuu ku ceeboobay. Maad baarlamaankan khudbada ujeedinaa inta yidhi ayaa ceeb iyo fadeexad ka soo raacday yidhaahdeen. Waaye, warka marka xiisaha leh ee barnaamijka galabta ku jira wuxuu yahay Ehud Olmert nin la yidhaahdo, ra-iisul wasaare ahaan jiray Israa'iil, weliba waagii George W. Bush iyo raggaas ayuu ahaa, ayuu ra-iisul wasaare ahaa Ehud Olmert. Ehud Olmert war la yaab loo sii daayay. Yahuudda way ka dhuudhuumataa, madaxdooda way ka leeleexdaan. Maxkamaddii dembiyada wixii ay ku qirtay madaxdan oo loo haystay oo been waayo ay lahaayeen ayuu qiray isaga. Haddaba marka aan idin tuso warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay hadalka ra-iisul wasaaraha, waxay tiri: Olmert wuxuu yidhi Israa'iil waxay gashay dembi dagaal oo Gaza ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee hore Ehud Olmert wuxuu yidhi Israa'iil waxay gashay dembi dagaal oo Gaza ka dhacay, waxaana uu sheegay in arrintani ay keenayso dhibaato, waxaana waxyaabaha dembiga dagaal ka mid ah in dadka masaakiinta la gaajeysiiyo, la xasuuqo oo layska laayo, iyadoo arrinkaana la sheegay in markaa hadaf la-aan waxaasoo dhan loo samaynayo, hadaf military oo meel u socdo aan la garanayn ayaa waxaasoo dhibaataa loo gelayaa, ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Ehud Olmert. Maslaxo qaran ma aha, maslaxa shaksi waayu. Waxa dadkan loo laynayo oo dembi dagaal loo gelayo oo dadkaa loo xasuuqayo, loo gaajaysiinayo, maslaxa shaksiya waayu. Maslaxa wadaniya ma aha, maslaxad qaran ma aha, laakiin waa maslaxad shaksi. Marka wuxuu dhahay weliba Israa'iil xukuumadda waaye tartakibu majzara, macnaha waxay gashay xasuuqa geysatay, waa Israa'iila xasuuq geysatay, madaxda oo dhan wuu kusoo daray hadalkaas. Marka waxaa leeyahay hadal yar ma ah, waa hadal weyn. Waa nin ra-iisul wasaare ahaan jiray, waa nin maaragtay siyaasadda muctarifka ah, waa nin dunidu ay dhegaysato, la yaqaano, nin madax soo noqday ah. Marka uu kugu tiim bareeyo wixii aad diidanayd, meel xumaa kasii dhacaysaa leey. Hadda marka warkiisa la qorayo Netanyahu, waxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ah nin ay doondoonayso maxkamadda dembiyada caalamiga. Tabtaasay u qoraan warbaahinta inta badan, kuwa reer Aljaziira iyo Carabtan sheegaa, kuwa reer galbeedku dee waxaas ayagu hawshooda waa gooni. Marka waxay leeyihiin ninka ay doondoonayso inay soo xirto rabto maxkamadda dembiyada loo raaciyaa ninkan. Markii Aljaziira iyo hadda meel walba ay ku qorata arkaysid. Marka ninkan waxaa leeyahay waxaa laga ninkan waa nin noocaasa yidhaahdaan. Hadda marka hadalka ninkan wuu sii fogeynaa le ninkan inuu ka badbaado maxkamaddaas, sababtoo ah ninkan ayaaba caddaymo cad meesha sii saaray.